Caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha la yidhaahdo camalada yaryar ee jannada lagu gelayo, akhlaaqda wanaagsan, inaad ka akhlaaq yeelato akhlaaqdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay baa dahiray: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq wanaagsan, dusheeda baad ku sugan tahay. Qofkii markaa ka raaca, "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan. Qofkii ka raaco akhlaaqda Nebi Maxamed, ka akhlaaq yeesha, jannuu ku gelayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray ee Muslim ee sanadkan waxaa la yidhaahdo sunantiisa, Albaanina uu ku tilmaamaya xasanu saxiix inuu yahay, min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulka waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxa u fara badan ee dadka janno geliya. Nebi Maxamed sal alay wasalam, waxaad noo sheegtaa ummadda maxaa ugu badan oo janno geliya? Nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam: "Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq." Ilaahay ka baq iyo akhlaaq wanaagsan. Qalbigaaga inuu ku jiro Alla ka baq, iimaan. Soomaali waxay tiraa: "Iimaan Allah uur buuxiya." Qalbigaaga inuu Alla ka baq iyo iimaan ku jiro. Ta labaad, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan inaad ku dadaashid. Akhlaaqda wanaagsan way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah runtii, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo cifadii iyo dhowrsanaantii, waxaa ka mid ah ammaanadii, waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah inaad ku dadaasho ood ka akhlaaq yeelato. Nebiga sal alay slam su-aal kale weydiiyeen: can akthari maa yudkhilu naasa naar, dadka maxaa u fara badan oo naarta geliya? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alay wasalam: alfamu walfarju, afka, carabka, afka oo carabka loo jeedo iyo labada lugood dhexdooda waxa ku yaalla xubinka taranka la yidhaahdo, labadaasa dadka naar geliya oo xumaan laga sameeyo. Carabka oo marka aad xukumi weydo amaad wanaag fara badan ku samayn weydo ayaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka naarta gelinaya. Saa daraaddeed akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, in lagu dadaalo ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha miisaankaaga cuslaynaya, waxyaalaha rasuulka kugu jeclaanayo, waxyaalahaad ka mid noqonayso Nebi Maxamed dadka kuwa ugu dhow ayay ka mid tahay.